Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa tababar socon doona 8 cisho magaalada Ceerigaabo uga furay 487 qof oo ka shaqayn doona goobaha diiwaangelinta codbixinta ee gobolka Sanaag. Tababarkan shaqaalaha diiwaangelinta codbixinta ee gobolka Sanaag saaka uga bilowday jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa loo qaybiyey laba qaybood oo tababarkoodu socon doono min 4 cisho. Waxaana halkaasi ka hadlay afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo Maxamed Jaamac oo ka mid ah xubnaha komishanka ee ku sugan gobolka Sanaag.
Laba session weeyaan. Sessionkii koowaad baanu bilownay oo 4 casho soconaya, qaybtii koowaad oo 4 casho soconaya. Marka afartaa casho ay dhammaatana, qaybtii labaad ayaa iyana aan u bilaabaynaa oo iyana 4 casho qaadanaysa. Tiradoodu waxa weeyaan 487 ayaanu qaadanay, insha Allahu.